Meel kastaa joogtaan waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, dagaal durbo ka soo cusboonaaday galbeedkii oo laba Ciisiya Samaroon oo dhimashiya dhaawacba leh, oo la doonayo in lagu dambabaso, maxay lagu jeediyo inaan dadkani kicin oo ku jeesan Yuhuudda gacanta loo gelinayo ee Ibraahimiya code. Subxaan Allah, Ilaahow ku magan, shaqo kuma lihin. Waa agaag, taasi waa qodob. Qodobka kale, niman yidhi USB baanu nahayo, Ciise iyo Samaroon iyo waxaa laysku kaaya yidhaahdaa, USB ayaa laysku kaaya ongaran jiray Ingiriiskii, ayuu kii masaajidka wax la gala soo keenkiciyey oo yidhi hadla. Hadal wax ma taraya? Hadal wax ma inoo taraya? Ila waa la gacan galay. Hadal ma soconaya? Hebel hebel u jawaabiye. Shalayna waxay iyo daraadiyo iska caayayay midiyaha kii Habar Gidir ee Fiqi la yidhaahdo oo balaayo kusii dhex tuuray oo ka shaqaynayaba waxaan in la kala dareero iyo kuwii bareeray. Bal delmadreer dhegaysta, hadal wax ma taraya? Way socotaaye, hadal wax ma taraya? Kuwii aanu islahayn waxbay qabanayaan, iyagiiba isku maqanba oo kuwa istilaya dhiig dhaawacooda iyo dhimashadooda galbeed. Marka wax ka soconaya Ibraahimiyiintan, nimankan reer waqooyigu way wada socdaan. Anaa runtii sheegaya maanta, waayo markiiba Samaroon iyo Ciise iyo israaci lahaayeen, halkaasaa alaabta laga sii dayn lahaa. Ma jirto, waa Ibraahimiyan code ahay. Culimadiina waa la hortaagan yahay, qaar guryaha lagu hortaagan yahay. Ya markaa xaggee lagu socdaa? Midda kale waxaa la leeyahay shaandhayn buu soo wadaayo, Mahdi Guuleed buu keenaya. Siduu berigii hore wuxuu u sameeyey maantana u sameeyey ninkani. Ya bal ka warrama ninkii la doonayey inuu cabaado oo inta yare ciidan u hayo kaxeeyo oo labada qaylo qaylo un raaco, wuxuu ku leeyahay aan shaandheeyo, tuuggan isaaqintanariyo, tuug kala keeno. Halkaasaynu maraynaa Soomaaliya, waayo markii hore wuxuu sameeyey. Bal waa yahay, aan idiin saaro nin odaya oo Samaroona oo hadlay. Muxuu yidhi?
Inanka Isaaqna calanka Yuhuudda loo fasaxo, inanka Awdalna calanka Falastiin lagu xidha Islaamka, diintay ku jirtaa? Dastuurtay ku jirtaa? Saas ma damiir laawayaal baan nahay? Ma diin laawayaal baan nahay? Ma munaafiqiin baynu nahay? Waa shuhaadadii inaga dhimatay dhiiggeedii maanta waxay noo gooyo ummaddani waxay u dhinteen aan helno. Haddayna taasi dhacayna, sidii lagu sii wada joogaya way adkaanaysa.
Waa lala kacaya imika kaana waa lala kacaya. Ogaada, ninkaasina wuu ku daayey,
CIBC stepping in to support us.
Kaasina wuu ku daayey. Waayahay, bal aan afqarmuun ka dhegaysan, bal ilmaada reelo dhegaysta.
Midowga labada qaybood lagu eegay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo wadamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka markasta ka jiri kara ee xagga masabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii militariga ahaa, islamarkaana iyadoo aan la iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991-kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashay inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabadda SNM si afduub iyo jujuub ah.
Ugu dhawaaqday gooni-sutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland 1960-kii ka hor ka bilowda. Isla jabhadii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993-dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taasoo dagaal muddo soconayay kala hortimid maamulkii Rayaale. Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wada degan goboladaasi inta xaaladda Soomaaliya inteeda kale ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayay, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya ugu gobol dhigo Hargeysa, kaasoo markii dambe Carta Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah gooni-goosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan goboladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee gooni-goosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii.
Ahay, intaas nagaga filan. Waa eeg, waxaanu ka hadlayaa waa run, laakiinse dee hadal muxuu tarayaa? Waxaa lagu heshiiyey oo dastuurku leeyahay ugu horreeyey, marka ugu horreeya diinta Islaamka, marka xiga nabadgeliyo dadka wada dega waqooyiga, baladee ta saddexaad inta Soomaaliya si u noqonayso aan ka wada shaqayno nabadgelyadeenna iyo ciidan oo aan nabadgeliyo aan ka wada shaqayno. Tabnigaasay ahayd. Waxaan Hargeysa wadaa waa waxa iyadu samaysatay. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan inaguna waa ogna, iyaguna way ogyihin, kuwa imanayaana way ogyihin. Waa wax Isaaq samaystay, reer Hargeysa ay. Anaa run idiin sheegaya, wax soconayana maaha. Kii kula deganaa aan waxba kula ogeyn, aad keligaa wax la oroday, dee inaad irma soconayso. Horey inoogu socon lahay. Waa inagii inagu isqabsannay, inagoo isariyanayna, waa inagii Boorame isla tagnay. Waa true story wey. Laakiinse maxaa yaalla? Soomaali ma haynaa? Unukaale baynu haynaa, soo maha? Xaggaan geeyaa waaye dadka? Ma unukaan u geeyaa? Ila caqli baa laydinka baahan yahay. Koonfuri ma wadaa? Yaa baashan koonfur la yidhahdaa ma wadaay? Oo maya wey. Yaa waa maya wey, ma wadaay. Marka waxaan idin leeyahay, waan saaka ilmaadareyaal idiin sheegaya Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa saaka, horta hadal waxba tari maayo. Nimankani way badheedheen, Hargeysa way badheedhay, wadaadadii bay xidhxidhaysaa, wixii ashahaato dhan baa la qabanayaa, wixii hadlee yidhahdo war waxaan xaggaad kala timi baa la qabqabanayaa. Waxaa laydinka baahan yahay nacnac looma baahnee, ama Soomaalinimo la kaalaya ama nimankaa awalba dee inagu maynaan wadani, faraa kala baxa. 3 bilood, 3 bilooda waa 6 bilood baa waqooyi bay ku wareegaalaysanay. Wuu yidhi laaluush weydiiye ninkan meesha haysta, ay dhahan waryaa na ictiraaf oo kaalay Lascano. Wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday. Wuu diiday. Marka waxaan leeyahay, ha diidee, muxuu ku diiday? Waayo isagaan doonayn wax Soomaaliya. Iminkana diyaarad buu saaran yahay, marba dal buu weeye isagoo dufka daaya iyo dhareer. Midnimadii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya, midnimadu shee doonaya waa tee? Calaa maa la kayf. War midnimadu raadinaya waa tee? Mako ma
Qaranka Soomaaliyeed.
Abti.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
See tahay?
Khayr wallahi, alxamdulilah.
Abti, qabnay ka degaysaa qabna.
Ya.
Qabnay ka degaysaa qabna.
Ma dhegaysatay nimankii USC iyo waxaa sheeganaya Xamar ka hadlayay?
Haa.
Maxay ka hadlayaan? Ma hadal baa loo baahan yahay?
Hadal looma baahna. Ma maqashay barnaamijkaa sameeyaa? Wuxuu ahaa Burco Berberaa la duqeeyo, cadow beegsanayaayo, Xamar baan ku badbaadin, waa beena ogaada, Xamar baan ku badbaadin.
Waaye.
Burco way qaxaysaa, Garow waan binigaadhin, Soolle waan ku badbaadin, war waa beena ogaada.
Sax.
Boosaaso.
Oo Kismaayaa ku badbaadin yana waa beena ogaada.
Beena ogaada.
Eegya waa ka gaabanta.
Waaye.
Cadowna waa kusoo duulay. Kusoo duulayna madaxda Xamar fadhida unbaa mas-uulka ah, cid kaloo mas-uulka ah kama jirto.
Exactly. Ma waxaynu abti nidhahnaa, ma waxaynu nidhahnaa Xasan waxaan waxba kama ogeyn?
Waxba kama ogeyn maxay tahay? Maantuubaa ogeyn mooye, yaa u dhaafi lahaa dalka?
Yaa u dhaafi lahaa?
Wareere, ma ninka yidhi midnimadii Soomaaliya waan diidayaa oo Ciraa wuxuu igu yidhi Laascaanood tagin baa. Yuhuud baa rabaa dalka oo ka badbaadinaya.
May may.
Ya gowdhe, waxaan u malaynayaa haddii ay helaan dad caqli saliim u ah gobollada waqooyi galbeed laisku oran jiray oo haddana waqooyi bari, waqooyi galbeeda, kaliya dadba u haystaa hadday tashanayaan.
Waa garta, ma jirti.
Gowdhe. Waxayna allowday maalintii 84-ta xildhibaan isaa qoray oo afarta xaqo yidhahdeen Dhulbahanta u qaado.
Waaye.
Maalintaasayna khaldan ya.
Waa garta.
Ya.
Awal baabtu way khaldamayde. Waxay ku khaldamayd laysuma iman, lagama wada hadlin. Waxay yidhaahdeen adeegay dastuurku wuxuu sheegayaa in diinta Islaamka, ta labaad in beeluhu heshiiyaan oo colaadii sokeeye dhex martay ka heshiiyaan, ta saddexaad inay ciidamo isku darsanaya inta Soomaaliya la helayo ayay ahayde. Laamba meesha kuma jirin. Isaaq baa waxaan samaystay, annagaa waxaan annagaa samaysanay. Waa been wey. Bal adigu eeg dastuurka Somaliland, waa been.
Markaad Xasan aragtidna waxaad kala sii yaabaysaa misna nimankii diinta ku dhashay oo malcamado u furnaay oo kule Xasan baanu diinta uga baxayna oo Yuhuud baanu u sujuudaynaa, taasna oo qaran Ilaahay ka dhigan.
Bale.
Ya.
Cajaayib.
Diintii Ilaahay oo Ilaahay baaba ku carooday rugmarkiibe waad arag, gabdhihii baa xijaab kaga bixi, waa lagu tukanaya. Culimadii wixii ka hadlay baa la xishay. Wadaadkii ugu afdheera, wadaadkaasaaba idiin nool ismaanu lahay. Wadaad Hargeysa shalay ka hadlayo, af kasta ku hadlay, Carabi ku hadlay, Ingiriis ku hadlay. Wallahi waa ku qiiroodo.
Maxaad u qiiran weyde ya?
Ya gawdhe. Oo wixii hortiisa soo dhigay hortiisa.
Ha, iyo siday ula kulmeen, waxay ku yidhaahdeen, aayadihii ay u akhriyeen, dee cayn baxaysa miyay u taageelaysaa? Ila waa la wataa.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka waxaan ka baqayaa dhulku inuu la geliyo, Ilaahay hayna badbaadiyo.
Aamin, aamin.
Soomaalidu nasiib bay leedahay oo aramigeena dambaynayo, waxa kale socon maayaan. Labada ma maqashay wejigaas madayaa lahayn inkii naxariista madaxyaa runtoodii runtaa laysu ruxaya. Been buu inoo ruxayaa, cidana been buu inoo
Midda kale abta, imika Samaroon iyo Ciise way isku dhufteenoo galbeedkii dagaal baa ka socday, dhimashiya dhaawac waa leeyihi. Hadda waa nimankan Soomaaliyeed qabtee.
Oka dee caqliba male, waa zero kuwaas, waaba kuwa horta Samaroonta meel loo raaca baan u fahmi maayo.
Ya.
Maxay kula dagaalamsaa ka rabtaa?
Waa tan la yaabanahay dee. Anigu waa tan yaabanahay. Isaaq bay nimankaa Yuhuudda qaatay bay moodaya inay meel geynayaan.
Maydkaagii.
Aniga wayla celoobeen, aniga wayla celoobeen.
Dee runta miyaa loo ogol yahay? Waa sida wadaadkiiba la xidh baa la yidhi.
Ya, wadaadkii baa lagu tuuray, ha. Ya, ina Waran Cadde, ina Waran Cadde ayaa jiitay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waxbaan kuu sheegayaa. Wareegtooyinkaa soo baxay baa yidhi xalay, wareegtooyinkaa soo bixiyo wararka lay keenay waddanka yuhuud soo gashay oo aan wadar u ceebownay, wadar u ceebownay waqooyi bari wixii laga galaa waaqigaa dhigay baa yidhi, waaqigaa dhigay.
Nacam.
Anigoo midnimo Soomaaliyeed oo waafiya u taagan, walaalihii iswaayey iyo bulshadii wuu haleeyahay, warwareegii Xasan ila galay baa waaqigaa dhigay. Ya, waa kuu soo duuba isagoo duuban. Ya.
Wallaahi waa true story. Wallaahi billahi tallahi, taasi waa run. Nafsigii waqooyi bari baa ku dhacay. Wallaahi nafsigii waqooyi bari markaasuu isla soo taagay, Ciraa igu yidhi ha u tegine, bale wuu ikhiyaameeyey.
Rabnay in la sii daayo oo lasu sii daayo nabadi dhalato. Maanta ma yuhuud baa lagala hadlaya?
May.
Bal islaam kuwanaaba kuwanaaba islaam ugu dhow.
Waa run.
Inkaar yaa dawle qodobkanna ninka kale madaxa duubanna wareega waxaa koltarigii baa la qaatay kii magaranaysaa Muuse ka qaylina.
Dee kaasi abti wuu diiday Ibraahimiyan kood, soo ma ogid? Waa kii lafta naga inagula wareegaystay amxaarka xaafadeenna.
Wuu diiday.
Wuu diiday, waayo ninkani eeg ha iska imaan la aadee. Wuu garanaya inaanu meelo kale qaban oo dee la dilin inta la qaadaya. Wuxuu ka baqaya ninkan waa askari buu ahaa dee, inta diyaarad la soo qaato guri beerta laga dhex qaato.
Muuse aftaaga iskaga jiray, dhaqan Soomaaliyeed baa ku jiray.
Haa.
Soomaaliya.
Haadee.
Soomaaliya yaa geela iyo fardaha iyo xoolmiyiga iyo waxaasuu jeclaa.
Waa run.
Yaa dhaqan Soomaali baa ku jiray, la taliyayaashiisaa xunaa.
Ahey.
Yaa.
Aa wallah.
Dawda marka horta walaa waa fiicannahay, aaladuna aad bay wanaagsan tahay, laakiinse weli badbaadayna anaa ku oo Ilaahay waxaan xagna baa laga kashifayaa soo moog.
Ahey, Ilaahow naga kashif.
Yaa xagga bimaarag baa laga kashifayaayo qabriga ku dumay shalayto waxaan arkay garaadkiiraable.
Haa. Haa.
Dawda.
Haa.
Oo jaashi u waayay yuru dubad nambarkiisii soo dirtay soo waxaan u diray.
Haye.
Nambarkaa.
Haa.
Marka abtiyo waxaynu miyaa ku jirtaa
Aaladii baad ku jirtaa abti.
Baa ku jirtaa?
Haa.
Dawda.
Haa.
Marka abti midnimada rabnaa inaan ka shaqayno.
Dee managa wax kaleba ka shaqaynayna annagu. Waqooyi Bari waa inuu badbaadiyaa dalkan.
Oo inuu Waqooyi Bari dee ninkiina maaragtay khamrigaan cabay bay nagu yiri.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dee soni kuri markuu hooyadii caayayey wuu sirqaansanaa. Markaa inaa wax ka soo qaadaanba abti wuxuu ku leeyahay weligay ma arag, waa markii igu horreysay buu ku leeyahay. Aan kuu warramo, warshadda sokorta ee Jawhar waxaa lagu samayn jiray khamriyada adduunka ugu qaalisan, rum, whisky Soomaalileed oo adduunyada loo dhoofin jiray. Dabakaayooyinkeenna maaragta, dabakaayooyinka dee iyagoo furxasa iska yaaleen. Hadda wallahi been ku sheegi maayo. Markaasuu leeyahay
90 jir soomun baa wax ku qabri baan garan waay.
Bal wuxuu aniga igala sheekeynaya, bal wuxuu weliba dilaal oo shuwaalla soo maray oo carab soo maray oo cirq soo maray kala sameeyo ayaa wuxuu ku leeyahay weligay ma arag. Wuu sirkhaansanaa maalintuu caayay islaanta eedgaraadka caayay, wuu sirkhaansanaa maalintii dhowta, wuu sirkhaansanaa. Uu leeyahay weligay khamri ma cabin.
Maanta waxaa hadlay kuwii meesha Xamar ku matelayay Waqooyi Bari iyo Awdal iyo xagga Ciise iyo Gudabiirsigii iyo wixii wasiirihii xildhibaan u fadhiyey.
Aye.
Halkaas marka kole dee waxay ka hadleen midnimada iyo Soomaalinimada in la ilaaliyo. Dee annana waxaanu faraynaa in xagga Xamar bay ka xuntay, xagga Xamar laga ilaaliyo.
Exactly. Iyagu eeg, kuwii shalay hadlay ee Maareeye iyo noocii uunbay isu jawaabayeen oo iyagii baa la doonaya inay isu jawaabaan. Jawaab hebel baa hebel u jawaabay, dal inoo qaban mayse.
Xamar baa fadhiya, midnimaan u fadhiyo ku mushaar qaadanayo. Waxaan dad waxaan qaadanayay cashuur carruur gaajaysan ee dadkana waa kala goynayay, hoostaan kala socday oo Xasan hadduusan digreeto wareegta ka soo saarin oo ku weecasilin maxaa qabsoomaya?
Abti heedhe, way isla og yihiin. Tuug inaga cararay inanka Maareeye ninka la yaa soo maad arag. Hay'adda barakacayaasha dowladda dhinacigaal buu haysan jiray. Markaad qamandiya intuu dhacay buu Cabdillaahi Yuusuf raacay. Hadda ogow, markab qamandiya oo barakacayaal loo soo dhiibay ayuu iibsaday, saasoo Xamar ku galo Cabdillaahi Yuusuf oo soo baarlamaanka soo baxa.
War ninkani ma rabo wax iska jira adeer. Hadduu rabo, haddii midnimo la rabo, haddii midnimo la rabo adeer, maanta waa ninka ugu nasiib daran uguna aqoonsaysan Xasan Sheikh.
Waa run.
Soomaaliya Hargeysa keliya oo dhow waa ka maqane.
Wallaahi waa runtaa.
Ma ogola dee, isagaa kala diraya, isagaa waxaan la soo samaystay, isagaa la soo dhiilgareeyey, iyagaa wada shaqaysanaya, waxaan oo dhanna isagaa wada. Anigu been kuu sheegi maayo.
Maanta xitaa hadal wanaagsan baa laga sheegay.
Bal ka waran.
Markaas wallaahi kan laakiin Rabbi baa u hiilinay, dabaylaha dhacayona Rabbi baa wata Wixii huursanaa baa Ilaahay ku xishfaya iyo dadkii kufridaa qaadan jiray qaybtooda oo tiri haddana khamri cab.
Ay. Ay.
Ya.
Ah.
Marka wallaahi waa fiicana maashaale.
Wallahi waa shiikhiina waa lagu tuuray abti.
Shiiqii isma wallaahi ninkaasaa kuba nool waqooyi.
Muxuu ka noolaan waay? War way nool yihiin abtiyo. Nin baa wuxuu yidhi aamusnay aamusnay, wallahi inaanu nafar dalban. Way huursan yihiin, qaar baa laba qarxi doona, ogow. Waxaan ninkani waa sahalo, qaar baa intay ishubeeyaan ayaad arkaysaa intay baarlamaanka galeen laayey.
Ay ay ay, wallaahi ya baahay kuu keenay afti waa salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad. Jazaaka Allah khayr. Kaasina waa abwaan, waa hagaag. Waxaan idin leeyahay dagaalkan hadda eeg, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, anigaaba ictiraafka u haya, laakiinse waxaan ictiraaf maaha, waa diin iyo dhaqan lagu nalagu soo weeraray oo nala doonayo in nala baabi'iyo oo qaar khariisya laga dhigo, hablaha ay naag habla qabaan, ilmada ay la guursado, laga soo waraabiyo maxay ahayd, talaabiib laga soo biyogeliyo, balaaye iyo baas. Shaqa Ilaahay kuma lihin. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wax kale oo kaleba waa yeelaynaa, laakiinse annagu diinta ka bax kuma jiro. Tawxiidka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ummadda inoola leedahay ka jara, ka jara. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaamtiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, wallay iyo bille iyo talle yuhuud baanu u gallay inaanay naga shaqaynayn. Adduunyada inaga waswisisa. Kuwa Soomaaliyeed maxaan leeyahay? Walla adna hoogtay hooyaday buuri, walla anna haadku iga dhereg. Aanada nin kale ha u go'o. Qaar baa lagu layn doonaa Soomaali caadi ah. Waxaanu samaynay aanada nin kale ha u go'o, nin kale aanada nin kale ha u go'o. Haddii aad sida ugu dhaqsaha badan leh waxa uga qaban weydaan sidan jees jees adduunyo ruxmaysa. Bal kan xunee Fiqi la yidhaahdo waa tuug Hawiye ah, gooni goosatada miyuu sii fogaynayaa mise waxbuu ilmaadaryaal u sheegaya? Ya soo garan maysid. Bal hadda eeg, bal qoodhiin iyo xeradiina ka Fiqi laleeyahay wuxuu samaynayaa miyuu sii fogaynayaa mise waxbuu u sheegayaa markuu leeyahay kuwa goosatada? Hadda eeg, xaar buu dhex fadhiya, ma xaari karo, Emerson baa ilaalisa. Intuu odhan lahaa waryaadha war walaalayaal u calool celin lahaa, isagii baa sii wadoo leen socda toga yuhuud maad sheegaysaa meesha doontaan qaba qabta ka warran. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay halkaasay horta sheekooyinku marayaan, howluhu halkaasay socdaan, waa la iman doonaa. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa siduu hadlaya afxarmuunku ku hadlaya ila dadka waa loo gar qaadaaye, dad ishaya oo kii gardarra ee shaambadda sitee tuugga ahaa yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay waa alabtiyaa idiin sheegaya Soomaaliya, yaa been iyo brobagandaynu meel walba la taagannahay. Meesha Soomaaliya baabi'inaysaana waa Xamar wey. Bal tuug bay ku leedahay, tuugu jawaab. Haa, waqooyi bariyo, waqooyi galbeed u jawaab, xalanow Amazon u jawaab. Ninkii laga doonaya inuu ficil qaato oo inta soo fadhiisto yidhaa waryaahe Soomaaliya farahayga oo ka baxan, badhna waan iibiyey, badhna waa la biyogeliyey, uu isu soo dhiibo. Markaa dad baa kici lahaa. Halkanaad moodsa cusbadii baa laga ilaaway markuu yaraa. Yaa Cusbadii yaa, cusbadii yaa laga ilaawo yaa. Marka inay Fiqi iyo Masaaj Kuxaare ay been la wareegaalaystaan dad intay waxaa sameeyaan, bal cidda isu imanaysa ii sheega. Idinkaan idiin sheegaya, tuug uu soo qortay ayuu leeyahay hadal tuugow, tuugganu jawaab. Iminkana wuxuu leeyahay Mahdi Guuleed ayuu soo carbinayaa iyo qaar kale. Hadda eeg ayaa la wadaa. Maxaa lagu wadaa? In au doorasho uu ku qabsado. Maba ogaba in dalkani kala tegey, in Yuhuud loo galay, maba oga. Adaa ka hadlayaba yaa, adiga ayaa ka hadlaya yaa kowdhe. Markaa horta halkaasay sheekadu maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, ilmaaderayaalo, halkaasaynu maraynaa. Wax inoo hadhay ma jiro. Reerreba reer buu jawaabayaa. Dagaalaa socda, iyada isku maqan, iyada qoryaha isu seeta. Cid laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul ana shahaadano waa laga xanaaqayaa, waa laga xanaaqayaa. 6 bilood ayaa nimankaa waqooyi bari wareegaalisanaya, ku wareegaalisanaya masaajidku xaare. Markaasuu iyo waxaan ima dhiceen, layslamaba gaadheenba. Haye, markaa soomaalinimada yaa baabiinaya. Nin ka soo go'ay oo hubkiisii iyo calankiisii sita u tegey misuu diiday? Yaa soomaalinimadii markaa diidaya? Kuwaa ay isku baabeen hadday ula gali lahaayeen, madaxweynea laga dhigi lahaa. Waayo, waa kuwan weli u qiiroonaya dee Laascaanood waa magaalo yaroo annaga aho, waa sidanoo waa sidan yaa. Marka waxaan leeyahay saaka oo saaka ilmadariyeel soo gelisay waan idiin sheegayaa, idinka cuudinayaa. Horta waynu aragnaa waxa ka socda waqooyi galbeedna. Samaroon iyo Ciisana meel allaale meelay u socdaan iyo kajeedo iyo ujeeddo toona ma aragno. Iyagii baa dhaawacooda iyo dhimashadooda la kala jiidaya. Yuhuud baana dhulkii soo gashay. Dhulka laysku haystaa loo socdaana waa koodi. Cajaayib, dhulka loo socdaa wax maaha dhul Isaaqdego ee Yuhuudda la siinaya, laga weeraraya Yaman iyo Islaamka. Waa meesha la yidhaahdo Lughaya iyo Saylac wey. Ogaade, Lughaya iyo Saylac weeyaan, ma garanaysaa? Markaa saaka intaasaan Soomaaliya aan ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, waad aragtaan, indhahana malaydin meesha Soomaali laga baabinaya oo Xamar wey. Tuug habla kuwa qur-aanka u dhigay jiray soo kufsaday ayaa suldaanka guud ee dadka kala reebay ka dhigay. Marka tuug waxaan hayn ma raadinayaan. Waxaa la yidhi AMISOMta kasoo way diideen Hawiye in laga saaro AMISOM waqtigii Farmaajo. Waa ogeydeen, wuu diiday, laga saari maayo baa layidhi. Way wada shaqaystaa. Maxaynu ku hadlaynaa markaa? Yaanu la hadlaynaa? Yaa loo ergoonaya? Yaase laga ergoonaya? Maxaa loo sheekaynaya? Yaa u sheekaynaysaa? Waa in khaladku halku yaalla lafarta lagu taabsiiya, aanay ahayn mid walowba halkaa wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowrcayo. Anigu run baan idiin sheegaya, ya run baan idiin sheegaya, run inaynu haddaad doonaysaan soomaalinimo, meesha laga baabiinaya waa Xamar. 4.5 nina yeeli maayo, nina yeeli maayo. Nin barhkiibaad ma jirto. Ku seexda oo ku soo toosa. Maxaa markaa la doonaya? In ashahaadda laysugu yimaado, ashahaada in laysugu yimaado Oo Soomaali wada fadhiisato oo waxa khaldan laga hadlo oo cidda khaladay laga hadlo oo meesha la khalday laga hadlo. Iminka tusaale kale haddaynu soo qaadano, waqooyina wuxuu Hargeysa waxay doonaysaa inay waqooyi addoonsato, Xamarna inay koonfurso noqon weynayde. Garoowe halkaa u booday, Boosaaso halkaa u booday, Kismaayo halkaa u booday, Jawhar iyabaa meelo kale u boodbooday, Burcaa meel u booday, Sanaag baa meel u booday. Haye, ma soconayso. Qof kula midaan haysanaya wallahi inaan soconay. In laysugu yimaado xaqiiqada, waxa khaldan laga wada hadlo wey. Ma aha inaynu la wareegno reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa haruur beera iyo reer hebel baa haruur socda iyo reer hebel baa caynkana iyo reer hebel baa reer hebel guddo. Waynu aragnaa, waynu aragnaa xaqiiqada, waynu aragnaa waxa khaldan. Ama sidaa waddada hawrqlayaas aynu hayno ilay ma laha egsade oo meeshay nala gashaynu eegayna. Qaar Yuhuudu gala, qaar Imaaraadku farafareeyo, qaar Sacuudigu iska haysto, yaa dhabta ku haysto, waxaasaa u kala go'aysa. Yaa Ilaahay haddaa garanaysaan oo islaamtihiin, ashahaadda dib ugu soo noqda Soomaaliya oo qabyaaladan joojiya. Ashahaada, ashahaada dib ugu soo noqda. Yaa intaasaan kusoo gabagabayaysaa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.